Kula wanaagsan meel walba joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idila soo siiyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka, si gaar ah kulan ka dhacay ee Villa Soomaaliya iyo weliba qodobo kale oo xiiso badan oo ay ka mid tahay suurtagalnimada in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose isku horimaadyo ay ka dhacaan kadib markii ay kala qaybsameen, sida la sheegay, ciidamada maamulka Jubbaland. Musharax ayaa halkaa kaga dhawaaqay inay weerar uu qaadi doono. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad markaasi daawan doontaan, oo ay ka mid tahay dowladda oo weli magaalada Muqdisho ka wada barakicinta qoysaska danyarta ee ku nool caasimadda. Laakiin subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda ee shabakadda Raxanreeb. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka qabsoomay, sida wararkeena hordhacaba iyo xogaha rasmigaba aanad kugu sheegnay, kulan ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa taageersan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha qudhiisa. Martiqaad rasmi ayaa madaxweynaha wuxuu u fidiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan ilaa 70 xildhibaan ayaa lagu qiyaasay oo aada ugu dhow Villa Soomaaliya. Kulamo goonigooni ayaa jira, laakiin hadal ayuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay kulanka cashada ahaa ee ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah cabsida la qabo oo ah inuu doonayo in markaasi muddo kordhin uu samaysto. Sidoo kale waxa uu soo sheegay in dalkan xilligan suurtagal aysan ka ahayn in markaasi muddo kordhin iyo diktaateerinimo lagu haysto, sida hadalka u dhigay. Haddii waqtiga dhammaadana markaasi sharciyad loo baahan yahay in la doonto oo uu doonan doono, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kusoo hadal qaaday in diyaar uu yahay dhankiisa in uu tago maamulada Puntland iyo Jubbaland haddii loo ogolaado weeyaane, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, si loo qanciyo labadaas maamul oo ah laba maamul oo tun weyn oo markaasi ka maqan shirka madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda dalka, kaasoo ilaa hadda wax go'aan rasmi ah aan laga soo saarin, cabsi laga qabo go'aanada lasoo saarayo oo ah kuwa masiiri ah in ay sii kala fogeyso shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland oo weli maqan. Madaxweynaha waxa uu sheegay in tabasho kasta oo jirto dowladdiisu ay diyaar u tahay inay raadiso dhinacyada maqan oo markaasi ay keeni doonto magaalada Muqdisho oo aysan ka caajisi doonin dowladda federaalk Soomaaliya haddii loo arkana, sida uu sheegay, tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka.
Caawa arkay kuwa aan hal mar arkay, aan caawa mar labaadkii arkay, kuwa aan mar saddexaadkii arkay, kuwa aan isku badnayn waa kala leexleexan. Waxaa kaloon rabaa, anagoo fursaddan ka faa'iidaysanay, inaan u mahad celiyo baarlamaanka federaalka. Mahad celintiisa ka sokow, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma aha. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxanaa, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo leh waaye. Go'aano masiiri oo dalkan horey uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, wayna waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Waxaa kadib dhacay oo xarunta Villa Soomaaliya ka dhacay kulamo gooni ah oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay xubnaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xogta hordhaca waxay sheegaysaa in baarlamaanka xubnaha sida goonida Uu ugala hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay arrimo ay ka mid ahaayeen in laga shaqeeyo in lala hadlo maamulada qaar ee maqan. Lama oga tallaabada xigta ee la qaadi doono, laakiin waxa uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi uu hortegi doono baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya warqadiisa codsiga ah ee kulan gaar ahna uu dalban doono. Kulankaas waxaa la sheegay inuu kaga hadli doono arrimo dhowr ah oo quseeya doorashooyinka. Sidoo kale waxaa la sheegay in laga hadlay in xildhibaanada baarlamaanka ay sii shaqeeyaan oo kulamadooda ay sii socdaan muddo dheerna ay qaataan si loo ansixiyo sharciyo muhiim ah sida arrimaha doorashooyinka oo kale in diiradda la saaro ayuu kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud xubnihii xildhibaanada baarlamaanka ee uu kula kulmay xarunta aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya cashada kadib. Si kastaba ahaatee, kulankan wuxuu imaanayaa iyadoo khilaaf xooggan oo xargaha furtay uu u dhexeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka maqan shirka madasha wadatasha qaran oo aan wax go'aan ah ilaa hadda aan laga gaarin, isla markaan iska sii socdo. Xalay ayaa la filayey in go'aan ay soo baxaan, laakiin waxaa la sheegay cabsi jirta darteed in dib loo dhigay oo madaxweynaha kulmo uu la qaatay. Lama oga sida maamulada Puntland iyo Jubbaland ay u aqbali doonaan in markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tago Garowe iyo Kismaayo si loo qanciyo haddii suurtagal ay noqoto. Dhinaca kale, magaalada Garowena kulmo ayaa ka socday maalmahan xildhibaanada baarlamaanka deegaan doorashadooda ay tahay Puntland iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayuu u dhexeeyey khilaafaadka dowladda iyo weliba waxaa laga hadlayay maamul goboleedka Puntland. Marka xaalka halka ayuu marayaa. Madaxweynaha ayaa la filaya toddobaadka soo aadan inuu baarlamaanka hortago. Arrimaha ugu waaweynna doorashooyinka iyo caqabada ku horgudban ayaa laga hadlaya. Villa Soomaaliya waxay sheegaysaa inay mar kasta ay ka go'an tahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Lama og sida loo gaari doono. Mucaarado xooggan ayayna arrintaasi la kulmaysaa, cabsi badanna way jirta, waxaana laga digayaa suurtagalnimada in qorshaha qof iyo cod ah ee dhibaatooyin ay ka dhashaan. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed goor mar uu hadlay waxa uu ka digay arrinta ku saabsan qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo xilligan dalka uusan u diyaarsanin sida uu sheegay. Kismaayo aynu aadno. Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, warar soo baxay waxay sheegayaan in markaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu doonayo in mar kale iscaleem saaro, sida xogaha hordhaca ee Raxanreeb ay helayso. Waxaa la sheegay in qabanqaabo ay ka bilaabatay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, laakiin xogta kale aan idin hayo waxa weeyaan in ciidamada maamulka Jubbaland hadda kala qaybsanaan uu ku socdo oo markaasi abaabul ayaa la sheegay, wararka hordhaca ay sheegayaan in halkaasi uu ka bilaabanayo oo xildhibaanada oo ay wadaan xubno siyaasiyiin ah oo ku sugan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhinac Cabdiraxmaan la yidhahdo oo Maraykan ah oo qurbo joog ah ayaa kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, inuu yahay musharax la aqbali doonin in markaasi mar kale uu soo sharxo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sida uu ku doodayo. 2019-kii ayuu sheegay in Axmed haddii teramka uu ka dhamaado mar kale uusan sharxi doonin. Taas qalqal xagga siyaasadda ayay ku keentay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxay qalqal xagga amni ay ku keentay qorshaha Axmed Madoobe ee ku aadan in uu magaalada Kismaayo uu ku qabanayo doorasho markaasi iskiis ah oo ka madax bannaan maamul goboleedyada ee dalka. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda ay riixayso qorsho ah in lagu carqaladeeyo doorasho uu qabsado Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in siyaasiyiin oo Omar, wasiirkii hore duulista hawada, in ay dowladdu ay la hadashay oo ay kala hadashay arrinta ku saabsan doorashooyinka uu damacsan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo la sheegay in markaasi uu damciisa ugu weyn uu yahay in mar kale uu soo laabto. Laakiin dhinaca dowladda ayaa la sheegayaa inay riixayso siyaasiyiin tun weyn oo isku bal yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo qabanqaabinaya in doorasho lagu qabto oo magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ay ka dhacdo. Dowladda dhinaceeda siyaasiyiin tun weyn oo Axmed Madoobe ay isku heyb yihiin, si gaar ah siyaasiyiin damca ugu jiro kursiga Jubbaland ayay riixaysaa oo markaasi doonaysa in qalalaas xagga siyaasadda ah ay ka abuurto deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe dhankiisa uu u tooghayaa olole xoogan ayuuba ka wadaa magaalada Kismaayo, laakiin warka hordhaca soo baxay waxaa weeyaan in musharaxiinta qaarkood ay hubeysan yihiin oo magaalada Kismaayoba ciidamada markaasi la sheegay inay kala taawacsanaan ay markaasi muujinayaan oo laba dhinac ay noqdeen. Inkastoo markaas si aad u soo xoogaysan, haddana waa war suuqa ku jira oo la leeyahay ciidamada ayaa markaasi waxay muujinayaan in laba garab ay yihiin, taasoo qalqal xagga amniga ah ku keeni karto deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Lama oga sida ay u mardhali karto dadaalada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga aadan in markaasi la carqaladeeyo doorashada uu damacsan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in siyaasiyiin ay kicinayso. Lama oga sida xaalku waxa noqon doonaan, laakiin Axmed Waxuu ku adkeysanayaa in doorasho uu qaban doono oo uusan dhaafi doonin waqtiga dastuurka Jubbaland uu ogol yahay in doorasho ka dhacdo deegaanada maamulka Jubbaland. Waana waxyaabaha ugu waaweyn ee uga baxay Axmed Madoobe shirkii magaalada Muqdisho ka socday ee u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood waxay dabacsan yihiin in muddo hal sana ah la kordhisto, si gaar ah saddexda maamul ee hadda ku sugan magaalada Muqdisho, waa Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed oo xubnahooda ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay inay soo hadal qaadeen in maamuladaas saddexda ah la siiyo muddo kordhin hal sano ah, kadibna loo dareero doorasho qof iyo cod ah. Laakiin go'aankaas weli waa lagu degdegi la'yahay, oo waxaa wararka hordhaca ay sheegayaan in xilligan suurtagal aysan ahayn in war-saxaafadeed noocaas oo kale ah uu ka soo baxaa Villa Soomaaliya, taasoo kordhisay cabsidii marka hore laga qabay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Weliba war-saxaafadeed ma soo bixin. Maamulada Puntland iyo Jubbaland way ka maqan yihiin shirka, dadaalla ayaa socdo, lama oga sida ay u imaan doonaan. Laakiin sida saadaashu ay tahay, Axmed Madoobe inkastoo xubno loo diray, lama oga inuu imaan doono magaalada Muqdisho iyo in kale. Hore waxaa loogu diray Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, oo markaasi arrinta Soomaaliya soo farageliyey. Si kastaba ahaatee, xaaladaha siyaasadda ayaa aada isoo taraya. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe, waxaanad Cali Guulada odela siyaasi nabadgelyo. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho wararka ugu dambeeya gudaha iyo dibadda.